Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Sahan, ayaa waxaanu ugu horreyn wax ka weydiinay xaaladda biyo la'aaneed ee soo food saartay dadka barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Saraar. Mudane Isuduwe, waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda barakacayaasha gobolka Saraar. Gobolka Saraar waxaa ku nool dad badan oo barakacayaal oo ah dadka ay xooluhu ka dhameysay abaartii ka dhacday dalka Somaliland. Bal xaaladda guud ee barakacayaasha warbixin naga sii haatan.
Aad iyo aada ugu mahad celinayaa TV-da ay soo booqday safiyiinta gobolka Saraar, Sahan TV. Aad iyo aad baan u salaamayaa Salebaan Cilmi Siciid, aad baad mahadsan tahay. Warbixinta guud ee barakacayaasha, hadda waxaynu ku jirnaa xaalad aynu deertii weyni oo jilaala oo abaara ayaynu ku jirnaa, oo barakacayaasha ay ka jirto biyo la'aan ay hayso, gobolkana biyo la'aan ay ka jirto. Oo dabcan dee biyaha waynu haysanaa, laakiin biyaheena waan la cabi karin. Marka baraagihii biyuhiina ku jireen way naga dhammaadeen, biyaha waxay nagu sokaysa Burco. Barakacayaasha gobolka Saraar waa gobol ay ku badan yihiin barakacayaashu ay waxyeeleeyeen abaarihii dhacay, ay waxyeeleeyeen, kuna xaraysan xeryaha gobolka Saraar ee barakacayaasha, meelo badanna kaga xaraysan ee gobolka ah. Waan ognahay, gacantaanu ku haynaa, waxaana gacanta ku haysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo uu nagu hogaamiyo guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed. Waxaa u socda raashin bilaa ah oo ay siiso WFP iyo Taakulo, kala wada shaqeeyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanta gobolka Saraare. Waxaa kaloo aanu iminka la filayaa oo u imanaysa Acted oo siin doonta alaab isku jirta qoryo iyo jiingado iyo alaabta hoyga, oo wiigan u qaybin doonta barakacayaasha kaamamka oo dhan oo aan in gaar ahayn. Hay-addaas oo uu soo diray hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dirtay, Actidna ay soo siisay iyadu dee waxa weeye Actidka ay soo siisay ogolaanshaha, annaguna aan la shaqaynaynay. Warbixino badanna waa laga qaaday, sida IOM oo hay-ad UN ah oo aanu bil xog ururinta ururinaynay. Maxay ahayd toy region baa iyaduna ururinaysay oo wiigan ku jirtay oo 4 cisho ka shaqaynaysay, oo uu soo diray guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaa iyadana wiigan imanaysa CARE oo iyaduna xog ururin ka qabanaysa kaamamka. Dhammaantood waxa weeyaan waa in la ogaadaa baahiyaha ka jira barakacayaasha rasmiga, siday hay-aduhu ugu gudbiyaan, waxay hay-aduhu ugu gudbiyaan hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya say ugu gudbiyaan. Dowladduna dadaalkeedii way ku jirtaa.
Mudane Isuduwe, gobolka Saraar waxaa ka jirta xaalad biyo la'aaneed, dadka barakacayaashana way u nugul yihiin. Foostadu waxay maraysaa magaalada Caynaba 20,000. Dadka barakacayaasha ah ee aan awoodin inay dhaansadaan biyaha, sidoo kale muddooyinka u dambeeyey cabashay muujinayeen. Maxaa idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan dadka ay biyo la'aantu hayso?
Walaale, cabashada waxa weeyaan annagu dadka dee raashinno meel iskama yaalyaaleen, ooma xaraysna, bakhaarana ooma xaraysna. Waxaan wax u gudbinaa waa hay-adaha ayaan wax u gudbinaa iyo dowladda. Marka hawshoodii biyaha gacantaa lagu hayaa, hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha ayaan u gudbinay, gobolkaan u gudbinay oo barasaabka ugu horeeyo iyo hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha. Dadka lama hilmaansana, warbixintoodii waa la hayaa, xaaladoodii waa la hayaa, waa loo maqan yahay. Hay-adihii ku shaqada lahaa biyaha iyo wasaaradda biyahaba waa loo bandhigayaa. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barkacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana gacanta ku haya hawshaas. Dadkana waa lama ilowsanaa, waa la ogyahay, hay-adda qaxoontigana gacanta ku haysa. Waxaana dad barkacyaal oo masaakiin xareysan baanu gacanta ku haynaa. Wixii cabashaana diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyn, Isuduwe, maxaad halkan fariin uga diraysaa bulshada gobolka Saraar iyo weliba bulshada barakacayaasha eed mas-uulka ka tahay?
Dadka barakacayaasha marka hore waxaanu leenahay dowladdiina weynay maqan tahay, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashuna waynay maqan tahay. Mintuulo kuwa danyarta ah iyo kuwa barakacayaasha aba waynu u maqan tahay dowladdu. Hay-adaha dowliga ah ee abaaraha qaabilsanna way shaqaynayaan, kuwa barakacayaasha qaabilsan ee dowladduna way shaqaynayaan.
Warbixinahana way haystaan, warbixinteediina way hayaan. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu nagu hogaamiyo guddoomiye Axmed Cabdikariin Axmed Maxamed, waxa weeye dadaal badan buu ugu jiraa, kama gacan marhna, mar kastaba wuuna weydiiyaa. Isagaa naga warwar badan markaan u dirno. Dadaalkiina wuu ku jiraa, wuu maqan yahay dadkii, xaalad kastana wuu arkaa, xaaladdana wuu arkaa. Maxay ahayto, waxaanu leenahay dadka barakacayaasha ah la-aanta iyo cuno la-aanta iyo wax kastoo ay jilicsan yihiin, waa dad xaraysane, dadaalkoodii dowladdu way ku jirtaa.
Salebaan Cilmi Siciid Salbaakiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.